Ilhaan Cumar oo ka mid noqotay Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka dhowaan ayaa loo doortay inay xubin ka noqoto guddiga u qaabilsan arrimaha dibadda Koongareeska dalka Maraykanka. Afhayeenka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa u dooratay Ilhaan xubinnimada, iyadoo weliba ka mid ah xubnaha cusub ee Koongareeska Maraykanka. Magacaabidda loo magacaabay Ilhaan Cumar inay ka mid noqoto xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska ayaa waxaa aada uga naxay maamulka Israa'iil oo u arkaa in Ilhaan ay tahay qof dhuunta u geli karta siyaasadda Israa'iil ee dalka Maraykanka. Wargeeska The Times of Israel ayaa daabacay in Ilhaan hore looga soo xigtay erayo ay ku cambaareynayso Yuhuudda, ayna tahay qof dhibaato ku noqon karta xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Guddiga arrimaha dibadda Aqalka Koongareeska ayaa ah mid awood ballaaran leh, waxaana uu dusha kala socdaa dhammaan gargaarka dibadda ee dowladda Maraykanka bixiso, ammaanka qaranka ee saameynta ku leh siyaasadda dibadda, heshiisyada nabadda ilaalinta iyo wadamada awoodda leh ee dunida.